قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا بكتابه وأن يجعله حجة لنا يوم القيامة وأن يجعله لنا منهاجا ونورا في هذه الحياة الدنيا. أما بعد، casharkanaga wuxuu ka bilaaban doonaa maanta haddii Ilaahay idmo subxaana wa tacaala aayadda koowaad ee min suurati Saba ka mid ah, wuxuuna ku sinaan doonaa haddii Ilaahay idmo aayadda toddobaad. Si caadaduna ahayd baa hal beg inaan akhrino ama hal beyt. Suuratu Saba waa suura makiya, Qur-aankii markay kusoo degtay. Waxay ka kooban tahay 54 aayadood sida saxiixa ah, waana suurad ka hadlaysa arkaanul iimaanka. Waxay ku dul wareeganaysaa maaragtay sharaxitaanka arkaanta iimaanka, khaasatan xagga Ilaahay waxdaaniyadiisa subxaana wa tacaala iyo keligii cibaadada inuu leeyahay, ou yahay koonka kii abuuray iyo koonka adduunka maamula, adduunya aakhiraba uu leeyahay subxaana wa tacaala, iyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam rasuul Ilaahay soo dira inuu yahay, Qur-aanku inuu xaq yahay, maarata bacfiga qiyaamadu ay xaq tahay, maamulka Ilahay uu leeyahay subxaana wa tacala. Arkaanta iimaanka ah ayay maaratay aasaaskeeda ku dul wareeganayaan. Weliba min khilaali nicam illaahi subxaana wa tacaala wa shukrihi ayay maarata suuraddu nicmada Ilaahay iyo awooddiisa maaratay dhexdiisa ayay ka sharaxaysaa masaa-ishaas. Aayad suuraddan waxay ka mid tahay shan suuradood Qur-aanka oo alxamdu lilahi lagu bilaabay bay ka mid tahay: Suuratu Alfaatixa, Suuratu Ancaam iyo Suuratu Lkahfi, suuraddan Suuratu Saba iyo Suuratu Faatir. Mawaadiicda suuradahaasna waa isku mid weeyaan. Waxay un ka hadlaysaa, ku hadlayaan Ilaahay awooddiisa subxaana wa tacaala, iyadoo dhinacyaal fara badan laga fiiriyey. Ilaah nicmadiisa waan arki doonaa uu ku mahadsan yahay. Ama nicmat aliijaad waalkhalq wa nicmat tasaruf, nicmat tashriic, nicmat lhidaaya, suuradahu nicmooyinka maarata ay ka hadlayaan dhammaantood alxamdulilah ku bilowda. Qaarkood nicmada Ilaahay subxaana wa tacala oo xagga abuuritaanka ah, alxamdu lilahi aladii khalaqa asamaawaati walard wajacala adulumaati wannuur. Suuraddaana sidoo kale alxamdu lilahi aladii lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Dhinacna waxa weeyaan waxay ka hadlayaan nicmatu tashriic, alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabadihi alkitaab, iyo maaragtay masaa-ishaas bay ka hadlaysaa suuraddan laftigeeda, suuradaasi ka mid tahay. Ilaah wuxuu leeyahay jala wacalaa, isagoo ina baraya saan Alla ugu mahadin lahayn jala wacalaa. Bismi illaahi araxmaan raxiim horaan in badan usoo akrinay. Ilaah wuxuu leeyahay alxamdu mahad, yacni alxamdu waxaan leeyahay kullu lxamdi, mahad dhammaanteed, lilaahi Allah ayaa iskale subxaana wa tacaala. Ammaan dhammaanteedu wanaagsan Ilaahay baa keligii iskale jala wacalaa. Asha ku jirta alxamdu lilaah waa asha loo yaqaan luqada Carabiga al alistiqraaqiya loo yaqaano. Marka asha istiqraaqiyadaahi waxay macnaheeda leedahay kullu bay leedahay. Marka kullu lxamdi lilaahi bay u dhigantaa, sida maarata ina alinsaana lafii khusrin, ina alinsaana kula alinsaana oo kale weeyaan. Marka ashu waa istiqraaqiya. Waxaan leenahay marka ammaan wanaagsan dhammaanteed Ilaahay baa ku khaas tahay subxaanahu wa tacaala. Laamta ku jirta alxamdu lilaah waa laamu likhtisaas, saas baan u leenahay Allay ku khaas tahay subxaana wa tacaala. Laamta ayaa ah laamu likhtisaas, Ilaahay bay ku khaas tahay subxaana wa tacaala. Alxamdu lilah, kullu lxamdi khaasun lilahi subxaana wa tacaala. Ammaanta dhammaanteed ee wanaagsan Ilahay bay u gaar tahay jala wacala. Allah lilaah, ilaah asalkeedu Allah bay ahayd, hamsada ayaa laga tuuraa si loo fudeeyo, sida yani naas oo kale, unaas bay ahayd, khayr akhyar bay ahayd, shar ashar bay ahayd. Allah maaragtay ilaah baa la yidhi, waa maaratay, laakiin waxaa loo jeedaa Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa calamka ah weeyaan Allah. Marka alxamdu lilah, Ilaah markaan ku mahadinayno subxaana wa tacaala, ilaah mahaddiisa wuxuu ku mutaystay inuu awalan kamaalu daat lmutlaq buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Daatadiisu Ayaa dhammaystiran dhammaanteed. Wax alla wax alla ka soo haray kamaalnimadaas ma laha, waa naaqis weeyaan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala daatadiisa ayaa kaamil ah, kamaalu daat buu leeyahay subxaana wa tacaala. Sidoo kale Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahay asifaat alkaamila, sifooyinkiisaa dhammaystiran. Cilmigiisu waa cilmi dhammaystiran, xikmaddiisu waa xikmad dhammaystiran, Ilaahay khibraddiisu waa khibrad dhammaystiran, qudraddiisa iyo awooddiisu way dhammaystiran tahay subxaana wa tacaala. Sidoo kale Ilaahay nicamkiisu kamaalu nicam buu leeyahay iyo minantiis, nicmooyinkiisuna waa dhammaystiran yihiin. Sida nicmooyinka Qur-aanka uu sheegay had iyo jeer oo cillo uga dhigo xamdiga, sida nicmada maarata ixsaanka, abuuritaanka, wax kaloo wax abuuri karaya ma jiraan Ilaahay mooyaane subxaana wa tacaala. Haysiinta, waxaan Allahna wax haysiin karaa ma jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejinta kutubta uu soo dejiyey, waxaan asagana uu soo dejiyey ma jiraan. Rususha uu soo diray, wixii la mid ah dhammaanteed, ixsaankiisuna waa kaamil weeyaan jala wacala. Saa darteeda ayuu wuxuu mutaystay keligiis in lagu mahdiyo Ilaahay subxaana wa tacala oo mahadda dhammaystiran uu leeyahay jala wacala. Markaasaa lagu koobay maaratay ammaanta iyo wanaagga maaratay alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iskale dhammaanteed subxaana wa tacaala. Haddii Ilaahay mahaddiisa ayaa maarata dhammaan uu leeyahay, ayaa waxyaalaha ku mutaysto qayb ka mid aha la cilaynayaa aayadda. Waxaa la leeyahay alladii, Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala, lahu asaga uu u sugnaatay keligiis, maa fi samaawaati, cirarka dhexdooda waxaa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, wax alla waxaa maarata dhulka dhexdiisa ku sugan, isaga keliya ayaa iska leh subxaana wa tacaala, mulkan wa khalqan wa tadbiiran wa iijaadan, xagga maaragtay abuuritaanka, maamulka, haynsiinta, intaba asagaa iska leh subxaanahu wa tacaala. Walahu alxamdu, mahaddana keligiibaa iska leh, fi laakhirati, aayatiinka dambe asagaa iska leh. Wa huwa allana alxakiimu, Ilaahay fal suuban weeyaan, oo makhluuqaadkiisaasi shay walbaba meeshiisa ayuu dhigay subxaana wa tacaala. Alkhabiiruna waa kii maarata xoog ogaal ah, oo wax kastaba waxay u baahan yihiin iyo sida ay noqonayaan iyo siday ku fiican yihiin ayuu khibrad u leeyahay subxaana wa tacala. Walidalika lahu alxamdu almutlaq jala wacala. Saas wuxuu leeyahay maha ammaanta dhammaystiran jala wacala. Qur-aanka nicmada Ilahay waxaa ka mid ah Rabbi jala wacalaa sida loo ammaano ma garaneen haddaan maarata Allana bareen. Marka Ilaahay jala wacalaa dadku isla aftahanimo maaha, qofba noocba wax u cabiri karaya markay damcaan inay wax sheegaan. Laakiin nicmada Ilahay waxaa ka mid ah habkan alla ugu mahadin lahayn Ilahay inuu ina baro asagu subxaana wa tacaala. Annaga nicmadeena waxa weeyaan yani hagitaankanaga iyo baritaankanaga weeyaan. Ilahay wuxuu isugu mahadinaya subxaana wa tacaala, waxaan saas dhaha oo nala barayo weeyaan. Alxamdu lilah waa acdam lafdi la isticmaalo weeyaan. Wamaca hada laa nuxsi hana'an calayh, huwa kama athnaa calaa nafsi. Saa darteed Ilaahay ammaan kuma koobi karayno, soo asagu suu ammaanay weeyaan. Ninka maarata mutacalimka, ninka mutacalimka, ninka aftahanka, ninka aftahanka, intuba alxamdu lilahi bay leeyihin. Ilahay baana baray subxaana wa tacaala. Alxamdu lilaahi alladii, alladiida waxaan idhi sifadaasi oo Ilaahay jala wacalaa lagu sifaynayo, wasfigaana yadullu cala alcila, cilada Ilaahay loogu mahdinayo jala wacalaa ayuu ku tusinayaa, oo ah lahu maa fi samaawaat, Ilaah wuxuu leeyahay wax alla waxa cirka dhexdiisa ku jira ayuu leeyahay, samooyinka iyo waxa makhluuqaadka ah, waxaan garanayno naloo sheegay iyo waxaanan garanayn intaba isaga ayaa iska leh subxaana wa tacaala. Oo xagga abuuritaanka asagaa iska leh, cid dhihi karaysa Ilahay baan wax abuuray ma jiraan. Koonka dhammaantiis asagaa abuuray, caalamka sarre culuwiga asaga ayaa abuuray subxaana wa tacaala. Hadduu abuurana cid la maamushaa ma jiree, tasarufka iyo maamulkooda asagaa iskale jala wacala. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala waxutarkooda iyo maaragtay asagaa iska leh subxaana wa tacala, asagaa ma xanaaneeya, xanaanayntoodana asaga ayaa iska leh subxaana wa tacaala. Maa fi samaawaat, maada sida la garanayo ism mawsuulka alladii fi samaawaat weeyaan, asalku waa inay noqoto waxaan caqli lahayn. Hada min taqliib min jaanib yani hayr alcuqalaa ayaa la qalibaya, hada ayaa la qalibay oo way ka badan yihiin xagga nooca marka la yidhaahdo. Xagga sharafta maaragtay cuqalada ayaa sharaf badan, laakiin xagga nooca marka la yidhaahdo ayay u badan yihiin baa leeyahay. Ama kasrada Ilahay baa garanaya subxaana wa tacala. Lahu maa fi samaawaat, wax alla waxa samada ku jira ayuu leeyahay. Marka caaqiliin iyo hayru caaqiliin way soo gelayan, caqli waxa caqli lahayn inta way soo gelayaan. Asagaa iskale marka leeyahay subxaana wa tacala. Samada laftigeedu way ku jirtaa. Samaawaadka la jamciyo hada jeer Qur-aanku samaawaatna waa la jamciyaa, maxaa yeelay samooyinku hal mid ma aha. Qur-aanka Ilahi wuxuu noo sheegay subxana wa toddoba samo ayuu Qur-aankeenu kugu sheegay. Samooyinku way badan yihiin, waa toddoba weeyaan.
Iyo wamaa fi lardi, dhulka dhexdiisa waxa ahaado dhammaantoodna ilaa asagaa iskale subxaana wa tacaala. Waxay culimmadu yidhaahdeen samooyinka la bilaabay ma min xaysu tashriif ba oo samadu way ka sharaf badan tahay, arlada way ka sharaf badan tahay, makhluuqaadkaas sare iyo kuwa hoose yaa sharaf badan? Su-aala isweydiiyaan weeyaan. Laakiin waxa weya masaladaas hadda masalo oo maarata miro weyn ka dhalanayaan ma aha. Ilaahi subxaana wa tacaala cirka iyo waxa ku jiraba asagaa iskale, dhulka iyo waxa ku jiraba asagaa iskale subxaana wa tacaala. Sidaa darteed buu mahadda ku leeyahay. Intaa keliya maayane, walahu alxamdu, ammaan ayuu leeyahay subxaana wa tacaala. Ammaanta asaga keliya iskale. Walahu alxamdu waa ujeedaa maarata sida loo soo hormariyey khabarka, khabarka soo hormaridiisuna xasri buu faaideynayaa. Asaga keli ayaa iskale maarata ammaanta subxaana wa tacaala. Fi laakhirati, aayatiinka dambena asagaa iskale. Aayatiinka dambe Ilaahay oo maarata aakhiro hadduu xamdiga leeyahay, adduunyadana asagaa iskale ammaanta subxaana wa tacaala. Oo Ilaahay jala wacalaa Qur-aanka intaba uu ku sheegay inuu meel kasta uu leeyahay xamdiga. Aayad fara badan buu ku sheegay adduunyada, lahu alxamdu fi luulaa waalaakhira, sida Ilahay yidhi jala wacala. Adduunyadana asaga ammaanta iskale, oo adduunyada midda hore adduunyada loo jeedo, ta dambe oo aayatiinka dambena asaga ayaa iskale subxaana wa tacaala. Laakiin maxaa loo leeyahay walahu alxamdu fi laakhira? Marka leeyahay waa aakhira xamdigeedu waa ka duwan yahay xamdiga adduunyada. Awalan, xamdiga aakhira maaragtay xamdu takliif ma ah oo layskuma kalifina. Waxa weeyaan yulhamuuna bitasbiixi wataxmiid, dadka waxa weeyaan caadi bay u tahay tasbiixda iyo taxmiidu, ma garanaysaa. Labo, aakhiro ma hadda Ilaahay la mahadinayo cid inkiri karaysa ma laha iyo cidda firta ma laha. Adduunyada waxaa jooga dad Ilaahay u nicmeeyey subxaana wa tacaala, barwaaqo Ilaahay siiyey, laakiin Allah aan ku mahadinaynin jala wacalaa, bal nicmadaas dafiray. Aakhira saas ma aha. Cid kastoo aakhira joogta Ilaahay bay ku mahadinaysaa subxaana wa tacaala. Waqudiya baynahum bilxaq wa qiila alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, se Ilahay yidhi maarata waa la kala xukumaya gaal iyo islaamba, Rabbi bay ku mahadinaya, ahlu janna iyo ahlu naarba. Cadliga Ilaahay baa muuqanaya, awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala. Rabbi bay ku mahadinayaan dhammaantood. Muuminiintuna iyo ahlu jannaduna si gaara ugu maarata Ilahay ugu ammaanayaan jala wacala. Wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sida Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Hadalkooda kan ugu dambeeya waa Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Marka ihtimaam gaar ah oo la siinayo iyo mumayisaadkaas waxyaalay ku soocan tahay darteed baa aakhirada ayaa loo sheegayaa. Wailaa Ilahay wuxuu leeyahay ammaan addunya aakhiraba asaga iskale keligii subxaana wa tacala. Walahu alxamdu fi laakhira. Wa huwa alxakiim. Ilaahay maaratay mahadda asagaa iska leh, maxaa yeelay sifaatkiisuna waa kaamil weeyaan, daatiisuna waa kaamil saan tilmaanay. Saas baa Ilahi waxaa lagu sifaynayaa laba tilmaamood meeshaan uu leeyahay waa xakiim weeyaan Ilahay jala wacala, kii xikmad badan weeyaan. Xikmada Ilaahay subxaana wa tacaala uunkiisa xikmad buu ugu abuuray, xikmaduuna ka leeyahay. Markuu wax abuurayo shay kastaba booskiisau dhigay oo xikmaddiisu way ka muuqanaysaa. Jirkanaga markuu abuuray xikmad baa ka muuqanaysa, xikmadda Ilaahay subxaana wa tacaala, sida jirkanaga loo nadaamiyey, sida ilkaha nalaku rakibay, sida ma garanaysa carabka loo siiyey, sida xibnaha naga meel kastaba midka ku habboonaa dhigay, xikmada Ilahay baa ka muuqanaysa subxaana wa tacala. Uu xakiim yahay Ilaahay jala wacala, shay kastaba oo munaasab uu garanayo meeshii ku habbooneed si loo dhigay jala wacala. Waa xikmadiisa ka muuqanaysa uunkiisa subxaana wa tacaala. Iyo uunkani maaragtay siay wax u doonanayaan u baahan yihiin, ama suuradooda ha noqoto ama ujeedadooda ay samaynayaan, falalka ay samaynayaan, intaba xikmada Ilahay baa ka muuqanaysa koonka dhammaantiis markaad fiirsid maaragtay. Sidoo kale xikmada Ilaahay waxay ka muuqanaysaa xagga sharcigiis. Sharciga uu dejinayo xikmad buu ku dejiyey jala wacala. Wuxuu garanayaa wixii munaasab inoo ah, wuxuu garanayaa wixii inoo habboon subxaana wa tacaala. Marka wuxuu inoo dejiyey wixii inagu habboona. Dhaqanna xikmadiisa ka muuqanaysa, xagga abuurkana xikmadiisa ka muuqanaysa subxaana wa tacaala. Xikmadaasi maarata xagga uunka ama suurad muuqata ha noqoto ama haayada oo dadku waxay samaynayaan ha noqoto si loogu hanuuniyey, xikmad Ilaahi weeyaan subxaana wa tacaala. Marka xikmadiisa wuxuu xakiim weeyaan subxaana wa tacala, wahuwa axkamu alxaakimiin. Sidoo kale Ilaahay waxaa ka mid a sifooyinkiisa oo mahadda ku leeyahay waa khabiir weeyaan. Khabiir shay kastaba guntiisa ayuu garanayaa, bawaatin alumuur ayuu garanayaa. Hadduu khabiir yahay oo arrimaha hoostooda garanayo ee xoogogaal hoose uu yahay, daahirkan waa min baabi awlaa. Markaas ayada waa kasii horeysa maarta. Ilaahay jala wacalaa khibrada iyo shayka baatinkiisa, xaqiiqadiisa, shay kasta uu garanaya. Markaasuu Ilahay wuxuu inoo sheegaa khibradiisaas iyo khabiirnimadiisaas ayuu Ilahay inoo sii fasirayaa subxaana wa tacaala. Kamaalu lxikma wa kamaalu lkhibra wa kamaalu lcilm.
Ayuu leeyahay subxaana wa tacala. Cilmigiisii haddana loo sheega kaamilka ah oo khibradiisa Ilahay ka mid cilmigiisa subxaana wa tacaala. Markaasaa leeyahay yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay jala wacalaa oo aqoon uu leeyahay, maa yaliju waxa gala, fil ardi dhulka dhexdiisa waxa gala, iyo wamaa kii yakhruju ka soo baxa, minhaa arlada ka soo baxa, iyo wamaa yanzilu wixii soo dega, min asamaa'i xagga sare ka soo dega, iyo wamaa yacruju wixii fuula, fiihaa samada dhexeeda wixii fuula. Wa huwa allana alraxiimu kii naxariis badan weeyaan, alghafuuru dhaafitaanka badan jala wacala. Ilaahay raxmadiisa waxaa ka mid ah waasica subxaana wa tacaala inuu koonka nicmada unoo sakhiray oo wixiina anfacaya Ilahay noogu sakhiray subxaana wa tacaala, uuna ogyahay waxaan u baahannahay. Min kamaali cilmihi, ogaanshihiisa waxaa ka mid oo dhammaystiran subxaana wa tacaala, yaclam inuu og yahay maa yaliju ay aladii yaliju fi lard, yacni wax alla wixii dhulka gala Ilaahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Wixii dhulka gala iyo wamaa yakhruju wixii ka soo baxa minha dhulka, waa laba maartay cagsi isu ah ama did isu ah weeyaan. Wuxuu ogyahay waxa dhulka gala, wax alla waxa dhulka gala iyo wixii dhulka ka soo baxa subxaana wa tacaala. Dhulka waxaa galaahay aad bay u fara badan yihiin, waxaan ognahay iyo waxaanan ogeynba. Waxaa ka soo baxaan aad bay u fara badan yihiin, waxaanan ogeyn iyo waxaan ognahayba. Laakiin dhulka Ilaahay wuxuu geliyo subxaana wa tacaala waa maslaxadanada weeyaan. Dhulka waxuu ka soo saarona waa maslaxadanada weeyaan. Waxyaalaha dhulka inoo geliyo waxaa ka mid a roobka markana loo soo dejiyo. Waxa weeyaan roobka dhulka keliya lama dhiga dushiisa, qayb baa hoos lagu kaydiyaa subxaana wa tacaala, sida bini aadamka maarata masaalixdiisu ay arrintaasi maaratay uga faa'iidaystaan. Maaan fasalakahu yanaabiica fi lard. Ilaah subxaana wa tacala roob buu soo dejinayaa, markaasuu dhulka gelinaya oo dhulka ilama ayuu qaadsiinaya subxaana wa tacaala, inay bini aadamku maarata ka faa'iidaystaan. Wa innaa calaa dahaabin bihi laqaadiruuna waa yidhi, haddaan doonona waxa weeyaan waaba gurin karaynaa haddaan doono subxaana wa tacaala. Ilahaasi dhulka biyaha la geliyo waxa weeyaan waxaa geeda Ilahay nooga soo saaraya subxaana wa tacaala, iyo miro ayuu ka soo saaraya. Oo wamaa yakhruju minha weeyaan arrada wixii ka soo baxa geedaha inooga soo baxaya, biyaha laftigoodaan la soo baxaynaa. Sidaa darteed waxaa kaloo lamid a geedahaasi miraha dhulka la gelinayo inaan maarata Ilahay dhulka inta inoo abuuray subxaana wa tacaala ou maaragtay meel barwaaqa ka dhigo, hal mir baan gelinaynaa, markaasaan intaasoo geed baan ka guranaynaa. Halkii mir ma garanaysaa? Sabca sanaabila fii kulli sumbulatin miatu xabba. Waxaa weeyaan hal mir baan gelin. Markaan mirtaa dhulka aan gelinayno, ku duugayno, ku aasayno, uma jeedno mirta inaan maarata xumayno, uma jeedno amaan maarata aan ku ciyaarno, laakiin waxaan rabnaa ka badan inay soo dhasho. Waa nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa weye dhulkaan la gelinayaa, wamaa yakhruju minha wixii ka soo baxa weeyaan, wax ka fara badan baa ka soo baxay. Insaankuna waa noocaas oo kale. Waxaa ka mid ah wamaa yaclam maa yaliju, insaanka marka la aasayo ee la duugayo, dhulka lagu aasayo, aasitaanka dhulka lagu aaso, qofka markuu geeriyoodo waxa weeyaan dhulka wixii gala weeyaan. Qiyaamo marka la gaarona wamaa yakhruju minha wixii ka soo baxa weeyaan. Insaankii baa minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhra. Waxa weeyaan taas marka la dhimatiin dhulkii baa laydin gelin, kabacdina Ilaahay subxaana wa tacala waa idinka soo saaraya. Marka insaanka markaan doonayn dhulka inaan ku aasno, inaan dhulka maarata ku xabaalno markaan doonayno, waxa weeyaan maslaxadiisa weeyaan, waxa karaamo weeyaan insaanka la karaamaynayo. Uu dhammaansho ma ah, waa muddo yar buu joogi, muddou jooga lagu talagalay, dabadeed wax ka soo bixitaan baa ka dambeeya, isagoo maaragtay ka khayr badan hadduu muumin yahay, ka nicmo badan, xayaato maarata joogtaa leh ayuu insaanku ka soo baxaya. Hadduu xun qof maaratay xumaayo u ahayna, ciqaab iyo cadaaban buu la soo bixin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka waxyaalo fara badan buu inoo geliyey maslaxadeena daraaddeeda. Qaarna waana la amray inaan ku aasno, laakiin waxa weeyaan ayagoo ka khayr badan bay ka soo baxayaan. Yaclamu maa yaliju fi lardi, wax alla wixii dhulka gala ayuu Ilaahay ogyahay subxaana wa tacaala, iyo wamaa yakhruju wixii ka soo baxa, minhaa arladii wixii ka soo baxa ayuu Ilaahay ogyahay subxaana wa tacaala. Xayawaanaad fara badan baa dhulka gudihiisa u hoyda, dad badan baa dhulka hoos gala, ma garanaysa, xasharaad iyo xayawaanaad. Waxa weeyaan markuu Ilaahay doonana ka soo saaro subxaana wa tacaala. Intaba cilmiga Ilaahay iyo maaragtay oqoonshahiisa, asaga ayaa xanaaneeya, asaga ayaa biila, asaga ayaa og subxaana wa tacaala wax kastaba oo dhulka gala iyo waxa ka soo baxaba intaa asaga cilmi u leh subxana wa tacala, cilmigiisa ayaa koobay jala wacala. Sidoo kale Ilaah jala wacalaa waxaa cilmigiisu koobay wamaa yanzilu min asamaa, samada wax alla wixii ka soo dega Ilaah jala wacala. Wamaa yanzilu min asamaa, Samada waxa weeyaan waxaa ka soo degaahay amarka Ilaahay, xagga sarow ka soo degaa. Yudabiru alamra min alsamaai ila alard. Waxa weeyaan Ilaah jala wacalaa dhulkaani xagga saraa laga maamulaa maaragtay, oo amarka Ilaahay baa ka soo dega. Waxaa ka soo dega waxyigii baa ka yimaanaya laga soo dejiyey. Arsaaqdanada ayaa, ma garanaysa, laga soo dejinaya. Wa fi samaai risqukum wamaa tuucaduun ayaa laga soo dejinayaa. Ilaahay nicmadiisa ayaa ka timaada, roobka iyo miraha roobka iyo wixii lamida ayaa inooga yimaada. Xagga sarena wixii ka soo degayaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ogyahay, khayr iyo sharba. Iyo wamaa yacruju, wixii maaragtay fuulaya oo gelaya, fiiha, samada dhexdeeda. Wamaa yacruju, curuujka ficilka la yidhaahdo curuujka ilaa baa lagu gudbiyaa luqada carabiga ee fii laguma gudbiyo, ma garanaysaa? Ilayhi yascadu, tacruju lmalaa'ikatu waaruuxu ilayhi baa maarata, tacruju lmalaa'ikatu waaruuxu ilayhi, ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Oo curuujka haddaa la yidhahdaa, yani waxa weeyaan caraja ilayhi baa la yidhahdaa, ee caraja fiihi lama yidhahdo. Oo luqada carabiga waxaa lagu gudbiyaa fii. Laakiin haddii ficilka, waxaan uga jeedayaa xaraf jaarka lagu gudbiyaahi, haddii uusan asal u ahayn, culimadu waxay yidhahdeen ficilka ayaa waxaa ku jira bimacna tadmiin, ficil kale macnihiisa in la siiyo. Marka wamaa yacruju fiiha waxaa ku jira oo tadmiin meeshan ay u tahay wamaa yacruju ee wamaa yadkhulu wa yacruju fiiha, bimacna dukhuul baa ku jira. Maxaa weeyaan wamaa yacruju waxa fuula, fiiha arada samada dhexdeeda wixii u fuula, yani wixii galoo fuula baa isla socotaa labadaas. Marka macnaha ficilka macno kale la siiyey oo bimacnaa wamaa yadkhulu fiiha oo kale matala inahu dakhala ayaa fiiha ku gudba ficilka, ma garanaysaa? Labada macno marka way wadataa. Wamaa yacruju fiiha, samadaasi waxa weeyaan waxaa fuula, Qur-aanku waxyaala badan buu inoo sheegay, malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala, camalka saalixa ah iyo maaragtay wanaagga xagga sare ayaa, ma garanaysaa, arwaaxda muuminiinta ayaa ka mid ah. Ilayhi yascadu alkalimu alayibu walcamalu asaalixu yarfacu, sida Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Waxyaalaha maarata xagga sare, ducooyinka la baryayo Ilahay la tuugayo subxaana wa tacaala, acmaasha saalixa, arwaaxda maarata muuminiinta iyo wax lamida maartay ayaa samadaas iyo malaa'igta Ilaahay jala wacala. Intana cilmigu Ilahay kuleeyahay subxaana wa tacala, wuxuusan Alla fasixinin ma aadi karayaan jala wacala. Wa huwa Allana alraxiimu, kii naxariis badan weeyaan. Koonkaasi uu abuuray iyo makhluuqaadkaasi uu maamulayo, yatacaamalu macahum biraxmatihi subxaana wa tacaala, ilaa wuxuu kula dhaqmayaa naxariistiisa jala wacala. Intaana aan sheegnaba waa naxariis Ilaahay weeyaan jala wacala. Wa huwa araxiim, Ilaahay kii u naxariis badan khalqigiisa iyo uunkiisa u abuuray ee asaga uu leeyahay weeyaan jala wacala. Oo raxiimku waxa weeyaan waa sifatu daat, sifatu daat iyo sifatu lficl labada way noqotaa maarta. Ilah waxa weeyaan asagu waa raxiim, raxmadana keyrkiisa u gaarsiiya subxaana wa tacaala. Haddii raxmaan iyo raxiim la isla sheegona, raxmaan waxay noqonaysaa sifatu daat, raxiimna waxay noqonaysaa sifatu lficli bay noqonaysaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wa kaana bilmu'miniina raxiiman baa leeyahay maarta, mu'miniinta kii u naxariista weeyaan. Raxiimun bikhalqihi subxaana wa tacaala, uunkiisa uu u naxariista, u naxariis badan yahay jala wacala. Alghafuuru, kii dhaafitaan badan weeyaan, oo ciddii soo laabatana waa dhaafitaan badan yahay subxaana wa tacaala. Makhluuqaadkaas dhaadhacaya ee maaratay basharka oo dambaabaya, Ilaahay subxaana wa tacaala waa iska dhaafayaaho, cadaabka kuma dedejiyo subxaana wa tacaala. Waxay ka mid tahay naxariista Ilaahay jala wacala. Waa gafuurun liman taaba ilayhi jala wacala, wa huwa araxiimu alghafuur. Gafuur dhaafitaan badan weeyaan. Labada sifababa mubaalaqa, raxiim iyo gafuur maarta. Gafuur waa araxiim alghafuur, waa araxiim alghafuur. Aayaadka yarka ay ka mid tahay oo raxiimka laga hormaray, sifatu raxma laga hormariyo qufraanka Qur-aanka meesha, wahuwa araxiim alghafuur. Wa qaala aladiina kafaruu laa ta'tiina asaaca. Ilaaha koonka asagoo saa u maamulayo, awooddaa leh subxaana wa tacaala, oo wax kastaba abuuray, koonkana wax kastaba og subxaana wa tacaala, awoodda dhammaanteed iska leh, xakiim ahoo khabiir ah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala caliim ah oo raxiimun ghafuur ah, ayaa haddana waxa weeyaan waxaa nasiib darro ah dadka qaarku maarata inay inkirayaan Alle in lala kulmi doono subxaana wa tacaala, awooddiisaasna inkirayaan. Kooxdaasi waxaa lagu tilmaamayaa gaalo inay yihiin. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, kafaruu, gaaloobay, awooddaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rumayntiisa maaragtay dafiray, ayaa waxay yidhaahdeen laa ta'tiina asaacatu, saacaddu inoo imaan mayso ayay yidhahdeen maarata. Qul, waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, Balaa, iska dhaaf inaysan idin imaanayne, warabbii, Rabbigay baan ku dhaartay, lata'tiyannakum, walle waa idin imaan oo waa idin imaanaysaa. Caalim alghaybi, wax alla wixii cilan oo qarsoon Ilaaha oqoonta ule baan ku dhaartaye, lata'tiyannakum, walle waa idiin imaan oo waa idiin imaanaysaa. Oo laa yaczubu, kama qarsoona kamana cilana, canhu, alla xaggiisa, mithqaalu daratin, quraanjo maaratay wax u dhigma oo fi samaawaati, samooyinka ku sugan, walaa fil ardi, dhulka dhexdiisa wax ku sugan oo darra quraanjo u dhigmana ilaa kama qarsoona ama dhuuracas waxaa tirahdaba, subxaana wa tacaala. Walaa asqaru, wax ka yari ma jiraan, min dalika, daradaasi quraanjada wax ka yari ma jiraan, walaa akbaru, wax ka weyna ma jiraan, ilaa fii kitaabin, kitaab dhexdiisa ayaa ahdeen, qoraal dhexdiisa, kitaabkaasoo mubiinin ee cad maarta. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegayaa awoodda Alle dad inkiray oo dafiray subxaana wa tacaala. Erayaday yidhaahdeen baa la soo guurinayaa, erayadooda laga jawaabayaa. Insaafka Qur-aanka waxaa ka mid a gaalku ereygow yidhi in lasoo raro. Cadaaladda Ilahay bay ka mid tahay subxaana wa tacaala, sida uu yidhi maarta kabacdi cilmina laka baro Ilaahay jala wacalaa. Wa qaala aladiina kafaruu, marka eragan ciddii odhanaysaa waa cid kufri ah, kaafir weeyaan, liannahu inkiritaanka hore saan usoo marnay cashirkii xalay, ciddii qiyaamo inkirta iyo dhicitaanka saacadda iyo alla la kulankiis cidda inkirtaa waa kaafir weeyaan ama ka shakiysaba. Meeshana si cad baa marka sifada wasfigaas baa la siinaya. Wa qaala aladiina kafaruu, kafaruu billahi wa kafaruu biqudratihi wa kafaruu bixikamihi subxaanahu wa tacaala wa kafaruu bilyowmi alqiyaama. Marka kooxdaas gaalowday maarta waxay yidhahdeen kuwa gaaloobay Ilaahay awooddiisa bay dafirayaan, Ilaahay subxaana qudradiisa bay dafirayaan, cilmigiisa awooddiisay dafireen. Kooxdaasi waxay yidhaahdeen, eragay yidhaahdeen waxa weeyaan: laa ta'tiina asaaca, saacaddu qiyaamadu inoo imaan mayso ayay yidhaahdeen. Waxayna arrintaa u leeyihiin inay inkiraan bacfiga, ay inkiraan ay eragaas u leeyihiin, laa ta'tiina asaaca, isagoo weliba Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: wa ina asaacata la aatiyatun laa rayba fiiha, saacaddu waa imaanaysaa, muranna ma laha Ilaahay. Marka Ilaahay hadalkiisii bay kasoo horjeesteen. Saacaddu waa imaanaysaa, iyaguna ma imaanaysa leeyihin. Ilaahay khaaliqa aha jala wacalaa, wa ina asaacata aatiyatun laa rayba fiiha, saacaddu way dhab ahaanta waa imaanaysaa, muranna ma laha. Kuwa gaalooba ayagu maxay leeyihiin? Laa ta'tiina asaaca, saacaddu inoo imaan mayso, ma dhacaysa bay leeyihiin. Saacadda haddii la inkiro, adduunyadu macno yeelan mayso, noloshuna macno yeelan mayso. Waxay noqonaysaa inaan lays abaal marin ee dulmi keliya loo abuuray insaanka. Waqti laysoo saarayo, maxkamad la saarayo haddaysan jirin, koonkan waxaa soo maray dad intaasoo malaayiin oo dada laayay, ayagoon laga gudinna iska tegey ayaa ka mid a maarta. Dad waxaa jira intaasoo malaayiin oo dada la dhacay, xoolahood dhacay maarta, iskana tegey oo maarata nafta laga qaada. Haddaysan maxkamad Alle ka dambayn, waxay noqon lahayd adduunyadaba Alla dulmi iyo ma garanaysaa iyo fasaad bayna koonka loo abuuray dhammaantiis, ma garanaysaa. Insaanku haddaysan qiyaamo jirin inuu aaminsanayn, suurtagal maaha inuu camal saalixa sameeyo oo Ilaahay ugu dhawaado subxaana wa tacaala, leanna wuxuu ajir uu doonayo maanta qiyaama inuu badbaado weeyaan, sharna iska dhaafin maayo. Marka arkaanta diinta Islaamka tiirdhexaadkeeda iyo rususha dhammaanta waxa lala soo diray waa dadka inay u sheegaan Rabbi in lala kulmi doono, qof walbana wuxuu galabsaday iyo wuxuu goosta loo abaalmarinayo. Arrintaasna waa inay maaratay saacadda qiyaamadu ay dhacdaa saa daraaddeeda. Laakiin kuwa gaaloobay waxay leeyihiin laa taatiina asaaca. Hadday yidhaahdeen laa taatiina asaaca, saacaddu ma garanaysaa imaan mayso ay yidhahdeen, hadalka ay yidhaahdeen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uga jawaabaya. Laakiin jawaabta marka laga jawaabayo, jawaab aan caadi ahayn baa loo jawaabayaaho. Nabigaa amar la siinayaa calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay ku dhaarto jala wacalaa. Markaasaa nabiga waxaa leeyahay: qul, waxaa tidhaahdaa, balaa, iska dhaaf saacadda qiyaamada inaysan imaanaynin, wa Rabbii, Rabbigay baan ku dhaartaye, lata'tiyannakum, lata'tiyannakum saaca, yacni saacaddu waa idin imaan oo waa idiin imaan oo waa idin imaanaysaa. Saas ku dhabaa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan jawaabta luqada Carabiga marka qof loo jawaabayo, jawaabtu waxay leedahay yani xagga luqada Carabiga muqtada alxaal waxa la yidhahdo.
Qofka loo jawaabayo nooca uu yahay bay jawaabtu ayaa lagu jaangooyaa. Qofku hadduu jaaxid yahay, shayga uu diidayo uu inkirsan yahay, waxa weeyaan jawaabta la siinaya waa in la adkeeya weeyaan, waa in loo xoojiyaa, xaalkiisaa keenaya. Marka waxa weeyaan haddii qofka uu iska khaaliyo dihni uu yahay, maskaxdiisu uusan inkirsanaan shayga, wax weyn maarata faa'iida ma laha inaad maarata halka u adkayso. Hada Muxamedu baad leedahay, kan waa Maxamed. Laakiin haddaad ogtahay inuusan Maxamed inuu yahay uusan rumaysnayn, wallaahi hada Maxamed baad leedahay, Ilaah baan ku dhaartay kan waa Maxamed baad leedahay. Maxaa yeele waa inkirsan yahay maarata. Maadaama saacadda qiyaamada ay diidan yihiin ayaa xaalkoodu wuxuu keenayaa dhaar midda u adag in loogu dhaarto ayaa Qur-aanku keenaya. Marka Ilaahay baa magaciisa lagu dhaartay subxaana wa tacaala. Laamtu waa maarata iyaduna waa tawkiid baa loo keena, mawdicatun liqasam ah. Waxa weeyaan nuuntu tawkiidka la dabageliyey, ma garanaysa. Intaas dhammaanteed waa muqtada alxaal, qofka lala hadlayo ayaa keenaysa hadalkiisu noocuu yahay luqada Carabiga. Sidaa darteed waxaad aragtaa muhiimad gaara la siinaya inkiritaanka qiyaamada la inkiro, si gaara loogu dhaarana dadka inkiray. Saddex aayadood oo Qur-aanka ku jirta ayaa nabiga la amray Allah inuu ku dhaarto qiyaamada dadka inkira lagu dhaarto. Wayastanbi'uunaka axaqun hu qul ii warabbi baa li maarta suuratu maarata Yunus. Midna waxa weeyaan waa suuratu Taqaabun, aayadda ku jirta zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu qul balaa warabbi. Aayadda saddexaadna waa midaan weeyaan. Waxaana keenaya muqtada alxaal, qofka loo dhaaranayo ayaa keenaya arrintiisa, maadaama ay inkirayaan saacadda qiyaamada inkirayaan in maarata loo dhaarto. Waxaa su-aal imaanaysaa ninkii iyadoo loo dhaaran hadalka loo sheegay inkiray, haddii loo dhaarto miyuu aqbalaya? Walba gaal buu ahay. Nin aaminsan Nabi Maxamed ba inuusan Ilaahay Qur-aan ka warin ka keenin ama aan rumaysnayn, haddii si kastoo loogu dhaarto miyuu rumaynaya? Waa maya. Laakiin ujeedadu ma ahan rumayntooda rumayn la-aanta ee saa sheegna, luqada ayaa waxay keenaysaa in siiqada maarata qofka la hadlayo hadee jeer lagu jaangooyo, ma garanaysaa. Markaad arkaysiin suurat Lkahfi, Nabiyullaahi Khadr iyo Muuse hadee jeer qaala alam aqul inaka lan tastatiica macaya sabra. Marka ugu dambaysa wuxuu ku yiri qaala alam aqul laka inaka lan tastatiica macaya sabra. Marka waxaa keenaya markuu arkay arrintu siday tahay in la adkeeyo muqtada xaalka weeyaan sida arrinku keenayo. Labo, marka qofku marka la dhaaranayo, khaaliqu samaawaati wal ardi u dhaaranayo, wuxuu rabaa inuu meesha ka saaro shakiga geli karaya arrintaan. Arrintaani maarata arrin go-an inay tahay oo aysan shaki lahayn inay qiyaamuhu dhacayso oo laga quusiyo ciddii shaki yar ka qabtay ayaa ma garanaysaa. Marka arrintaasi tawkiid oo xagga lafdiga adkeyn weeyaan, macno kaloo sii adkeynha lagu sii daray. U fiirso, Ilah wuxuu leeyahay qul waxaad tidhahdaa Nabi Maxamed alayh salatu salaam bala. Bala waxa weeyaan nafyigii ayaa lagu burinayaa, ibdaalu lilnafyi. Laa daas maarta laa taatiina saaca, nafyigaas baa lagu burinaya. Laa yani iska dhaafinaysan imaanayna, waxaad sheegaysa waxba kama jiraane. Balaa warabbii baan ku dhaartay, lata'tiyanakum walla waa idin imaanaysaa, waa idin imaanaysaa qiyaamadii maarta. Okay, markaasaa caalim ilghaybi baa Rabbi lagu sii sifeeyey. Rabbigaasoo caalim ilghaybi, haybka og baan ku dhaartay, waa idin imaanaysaa maarta. Maxaa leeyahay caalim lghayb? Waxyaalaha cilan alla og. Saacaddu waxa weeyaan haybiyaadka ka mid. Marka Rabbiga waxyaalaha cilan og qarsoon oo qeybka ah ayaa sheegaya maarta oo ku dhaaranaya subxaana wa tacaala, Allah baa sheegaya. Marka ciddii qeybka ogeed qiyaamadu waa dhace hadday tiraahdo, waa in laga rumaystaa. Laakiin cidaan waxba ka garay, cid jaahil hadday wax noo sheegto ka rumaysan mayno. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa caalim alghayb. Balaa warabbi, warabbidaasi maaragtay rabbi waa hoos dhiganta, ma garanaysaa? Maxaa yeelay waawul qasamka ay ku jiranta. Warabbi caalim alghaybi labada waa dhihi karaysa inaad sifo uga dhigtid iyo inaad ka bedeshid, labada waa isku macnihi, waa isku meesha weeyaan. Caalim alghaybi, rabbigaasoo ah waxyaalaha qarsoon oo qeybka Ilaah og ayaan ku dhaartay. Ama inaad tiraahdo, ma garanaysaa, qul balaa warabbi lata'tiyanakum caalim alghayb baan ku dhaartay, waa idin imaanaysaa maarta. Labadaba markaad tiraa tafsirka isku meeshii weeyaan. Qeybkana waxaa ka mid ah saacadda qiyaamada, min alghayb bay ka mid tahay. Wa huwa waladii akhbara canha huwa caalimu lghayb. Ilaaha ka warramayana waa waxaa maqan, Allah og weeyaan subxaana wa tacaala. Marka waa in laga rumaystaa Rabbiga subxaana wa tacala. Waa nooc kale oo tawkiida weeyaan, ama garanays ka mid a lagu adkaynayo sheegitaanka khabarkan loo sheegayo. Caalim alghayb, qira waxaa jirta Qur-aanka la aqriyo Caalim lghaybi la akhriyaa jira maarta, oo qul balaa warabbi lataatiyanakum caalim lghayb. Marka caalim lghaybi jumladaasi jumla xaal baa marka laga dhigaya, ma garanaysaa? Xaal uu yahay Ilaahay kii og waxaa qarsoon subxaana wa tacaala. Markaasaa laleeyahay weliba qeybkii ilah wax kasta qarsoon maadaama uu og yahay, taas kaliya maana laa yaczubu, kama qarsoona, kama qarsoona subxaana wa tacaala, ma seegana canhu alla xaggiisa mithqaalu daratin, dhuuracaso wax u dhigma iyo quraanji wax u dhigma. Darada luqada carabiga waxaa la yidhaahdaa, darada waxaa la yidhaahdaa namlada ama quraanjada, mid yaroo cas ama gaduudan oo aada u yaryar baa la yidhahdaa, dara la yidhahdaa luqada carabiga. Waxaa kaloo dariga la yidhaahdo alhabaa. Habaagu waxa weeyaan waa habaaska ka soo gala dariishada markaad qoraxda aada saas ugu fiirisid, waxa yarkaa oo habaaska yarkaa ayaa dara la yidhahdaa. Marka labadaba dara la yidhaahdaa, waxaana loo jeedaa wax ishu qabato waxa ugu yar. Ilaahay aqoonshihiisu kama qarsoono subxaana wa tacaala, oo cusuub ma laha iyo qarsooni ma jiraan, wax ka qarsoon, wax kasta cilmi buu leeyahay. Maanta cilmi ahaan darra wax kala loo isticmaalay. Marka dadka qaarkood waxay moodayaan wixii maaragtay darrada hadda loo isticmaalay in darra la yidhahdo. Darrada waxay yidhahdaa atamka ayaa la yidhahdaa, ama maadada waxa ugu yaroon aan la kala qaybin karin ayaa loo isticmaala, atamka waxa ugu yar ama shaanka shaana la yidhahdo, ma garanaysaa? Darrada marka looma waa wax muxdath ah ee luqada loo isticmaalay weeyaan. Faman yacmal mithqaala daratin kuwa ku fasiraya arkaysa, ma garanaysa? Atom ku fasiraya sax maa, lama oqoon atom darre lama dhihin luqada carabiga, looma oqoon, wax cusub weeyaan. Marka qur'aanka marka la fasirayo waaqicigii uu joogay wixiisii ahay baa lagu fasiraya, loo celiya. Laakiin haddaan idhaahno wajaa'at sayaaratun fa arsaluu waaridahum, gaari baa u yimid haddaan idhaa kawar era kala sayaara wax kaasaa wax kale loo isticmaalay maanta, berigaasna sayaara wax kale loo isticmaali jiray. Marka wixii dadku ay isbedelka ku dhacay luqadeed qur-aanka laguma fasiro, ma garanaysaa? Wa ilaa waxay noqonaysaa mushkila. Marka darada waxaa loo isticmaalaya annamlatu asagiira, namlatu alxamraa asagiira ama alhabaa, labadaasaa la yidhahdaa. Waxa ugu yar baa loo jeedi jiray. Maanta marka darada maadaama ay yidhahdaan waa atamka ay yidhahdeen maaragtay, waxay leeyihin wax la jabiye karo waxa ugu yar wey atamka, wax ka yar ma jiraan bay yidhahdeen. Laakiin qur-aanku wuxuu noo sheegayaa darra wax ka yar inay jiraan. Walaa asqaru min dalik walaa akbar baa ilahina leeyahay maarta subxana wa tacala, wax ka yar baa jira. Maantana insaanku waxay dhihi jireen atamka wax ugu yar inay maarata lamana jebin karo, waxaa la ogaada inaysan sax ahayn, ma garanaysaa? Marka almuhim waxaa fiican qur-aanka sidiisii waqtigiisii alfaadiisii la yaqiin asalkaa in lagu fasiro. Ilaah jala wacalaa wuxuu leeyahay laa yaczubu ay laa yagiibu can cilmihi subxaanahu wa tacaala. Laa yaczubu kama qarsoona, kama ma garanaysaa, ma seegana Ilaahay subxaana wa tacaala canhu ay can illaah, ilahay xaggiisa, mithqaalu daratin, qur-aanjadaasi ama dhuuracasadaasi wax u dhigma qadarkeed. Mithqaalku waa qadarkii iyo miisaankeeda oo fi samaawaati ku sugan, cirka dhexdiisa hadday ku sugan yihiin, walaa fil ardi wax ku sugan, ilahay kama qarsoona. Ama cirka ku jiraadeen ama ha magaran dhulka ha yaaleen, meeshay doonto maarata koonka ka jireen, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa abuuray, isagaa la socda, isagaa xanaanaynaya subxaana wa tacala daradaas. Maanta waxaad arkaysaa waxyaalaha qaarkood indhahanagu aysan gaari karayn, indhahana ku arki karayn, laakiin markaan qalab ku fiirino qudrada Ilaah subxana, waa nool yahay, waa la biilaa, waxa weeyaan addimou leeyahay, af buu leeyahay, waxa weeyaan wax cajab alcujaab baad arkaysa marta, indhuhuna ma arki karaan, laakiin Ilaahay baa xanaaneeya subxaana wa tacaala. Noole alla xanaaneeya weeyaan maarta. Marka qudrada Ilaahay bay kamid tahay, kama qarsoona oo qorshihii Ilaahay iyo naxariistiisa iyo xanaanadiisa ayuu leeyahay, asagoo indhahana uu qaban karayna, ma garanaysa? Ilaah wuxuu leeyahay walaa asqaru. Walaa asqaru waxaad ka dhigtaa mubtade ka dhig, jumla maaratay istinaafiya, ma garanaysaa? Ayaa dhihi lahayd. Waxaan uga jeedaa istinaafiya markaan leeyahay jumla istinaafiya aan ujeedaa tacbiirkeeda hataa saas weeyaan. Walaa asqaru wax ka yari ma jiraan min dalika arrinkaasoo darada ah. Dara wax ka yar baa jira, marka wax ka yari ma jiraan.
Walaa akbaru, wax ka weynna ma jiraan quraanjadaasi ama dhuuracasadaasi ama habaa'aasi, ilaa kaa'inun wuxuu ahaaday fii kitaab, kitaab buu ku jiraa. Ilaa xaala kownihi yani fii kitaab, waxa weeyaan kitaab dhexdiisa ayuu ahaaday, kitaabkaasoo mubiin iska cad. Kitaabkaasi iska cada huwa lawx maxfuud weyaan. In la yidhaahdo waa la qorayba keliya ma aha in la og yahay, haddana qoraal baaba loogu daray. Wax kastaba maarad garanaysaa. Kitaabadu waa nooc cilmiga ka mida weeyaan, liannahu lama qori karayo waxaan la garanayn. Kitaabadu waxay timaadaa bacda alcilm, ogaansho gadaasheed ayay kitaabadu timaadaa. Marka kitaabadu waxay ku siinaysaa aqoon ilahayna u leeyahay subxaana wa tacaala, oo cilmigiisa aqoonta u leeyahay, haddana ilaahay kitaab buu ku qoray, looxul maxfuud ayaa ilaahay subxaana wa tacaala wax kastaba ilahay uu ku qoray jala wacala, fii imaamin mubiin, imaam mubiin iyo lawx maxfuud, fii lawx maxfuud iyo kitaabin mubiin, maa faradna fi lkitaabi min shay tibyaanan likulli shay iyo wixii lamid ahi. Waxa weeyaan waa loox maxfuudkaasaa loo jeedaa. Ilaa wax kasta uu ku qoray subxaana wa tacaala, asagaa abuuray, isagaa ogaaday og, isagaa qoray subxaana wa tacaala jala wacala, isaga ayaa maamulaya jala wacala. Marka qiyaamo goormay dhacaysaa? Waa la qoray, waa qoran tahay, hore Ilahay u ogaaday subxaana wa tacaala basharka in lasoo saari doono, Allah in la xisaabi doono, wax kastaba saas bay qoran yihin, ila fi kitaabin mubiin. Maxaa maaragtay saacadda qiyaamada loogu talagalay inay u dhacdo? Waxaa loogu talagalay dadka in la kala saaro ayaa loogu talagalay. Saas baa Ilaahay cilaynayaa, lata'tiyanakum baa lay, waa idin imaanaysaa. Oo maxay u imaanaysaa? Liyajziya aladiina, kuwa Ilaahay inuu u abaalmariyo darteeda subxaana wa tacaala, aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati, acmaasha wanaagsan, inuu u abaalmariyo abaalgudkoodii. Oo maxay yahay abaalgudkooda Rabbiyow? Lahum ulaa'ika kuwaas, lahum ayagu waxay leeyihiin makfiratun, dembi dhaaf bay leeyihiin, wa risqun, raashinna way leeyihiin, raashinkaasoo kariimun wanaagsan buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Raashinka wanaagsan maarta. Marka waxaa weya marka hore waxaa la sheegay ilaa inuu abaal marinayo subxaana wa tacaala. Waxaa weeyaan haddii la abaal marinayo sifooyin bay leeyihiin, sabab bay la yimaadeen, sababta miraheedina waa la sheegayaa. Marka waxaa laga doonayaa dadka doonaya in abaalkaasi ay gaaraan laba shardi in laga helo: aliimaan waalcamalu saalix, iimaan iyo camal wanaagsan. Kooxdaasa marka natiijadu iimaanka camalka saalixa waxay noqonaysaa abaalgudka Ilaahay wanaagsan subxana wa tacala uu siiyo. Liyajziya, waxay saacadda qiyaama u dhacaysaa in cid walba abaalkiisa la siiyo, oo liyajziya inuu Ilaahay abaal mariyo. Marka falalka Ilaahay cilay leeyihin, yacni waxa weeyaan afcaalullaahi mucallala, falalka Ilaahay waa cilaysan yihin subxaana wa tacaala. Qur-aankana waana kuu sheegay ciladeeda, ma garanaysaa? Qiyaamada marka maxay u dhacaysaa? Liyajziya, ay liyajziya Allah, ilahay inuu abaal mariyo darteeda, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo camiluu saalixaat, acmaasha wanaagsan sameeyey. Alacmaalu saalixa min aliimaan, camalka wanaagsana iimaanku ka mid yahay. Laakiin haddii la sheego iimaanka keligiis, haddii la sheego camalku waa soo gelaya saalixa. Haddii camalka saalixa la sheegona iimaanku waa soo gelaya. Laakiin haddii labadooda la wada sheego sida aayaddan oo kale, iimaanku wuxuu noqonayaa wixii qalbiga ku sugnaaday, camalkuna waxa weeyaan wixii daahirka ah ayuu noqonayaa, ma garanaysaa, ayay noqonaysaa. Aamanuu rumeeyeen, rumaynta leanna waxaa la iimaanka waxaa la yidhaha altasdiiq almustalzam bilinciyaadi waalqabuul. Iimaanka waxaa la yidhaahdaa rumayn ay la socoto hoggaansan iyo yeelitaan awaamirta Ilaahay ayaa iimaanka la yidhahdaa, ee bimujarad tasdiiq ma ah, ee waa rumayn ay la socoto aqbalitaan iyo hoggaansan. Aamanuu wa camiluu, camal faleen. Camal laabudda min alcamal. Qofku waxa weye camal inuu sameeyo wey laga marmaa. Camalkana waxa weye camal oo dhan la dooni maayo, ee camalka maxaa shardi ah? An yakuuna saalixan. Markaa saalixaat waa sifo oo mawsuufkeedii meesha ku jiro, oo wa camiluu acmaalan yani saalixaat oo kale weeyaan, acmaal oo wanaagsan bay sameeyeen ayaa meesha ku jira, ma garanaysaa? Acmaasha saalixana salaax fasaad baa kasoo horjeeda. Camalku ima an yakuuna saalixan wa ima an yakuuna faasidan. Camalku saalix wuxuu shuruuddiisa la yaqiinay oo Ilahay wejigiisa in loola jeedo subxaana wa tacaala, allana uu keli yahay, loo keli yeelo, iyo in maarata mutaabacadii raacitaankii xaq sharciga soo nabigan alayh salam la yimid baa saalix. Kii kasoo jeeda waxaa la bidco iyo faasid baa la yihahdaa iyo sharu lacmaal camilu saalixaat. Marka kooxdaa shuruuddaa laga helay.
Ilaah wuxuu leeyahay ulaa'ika, ulaa'ika ismu ishaarada oo la fogeynayo, waxaa loo fogeynaya waa liculuwi martabatihim, martabadooda ayaa sarrayda, saas darteed baa loo fogeynaya. Kooxdaas yacni sharaftoodu meel sare ay gaartay, lahum si gaara waxay u leeyihiin makfiratun, dembi dhaaf bay leeyihiin. Dembi dhaafka waa dhinaca sharta waa laga qaadaya, zawaal almakruuh waxa weya horta wixii ay ka baqayeen meesha laga saarayaho, dembigoodii in loo raacdo ah waa laga dhaafaya. Dhinaca kalena wanaaggana wa risquna way leeyihiin, waa xusuulu matluub, waxay doonayaan ay helaan weeyaan. Xagga makfiradu waxa weeyaan waa zawaalu lmakruuh, wa dafcu lmakruuhi muqadamun cala jalbi masaalix, sida yihahdo maarta, calaa jalbi maxbuub. Labadood marka waxa la hormariyey shaygii maaragtay laga baqay, meeshuu ka baxayaa dembigoodiiba waa la dhaafa baa la waaba laga qariyay, waa la astura, ciqaabna ka dhalan maayo. Waa mid weeyaan. Waa risqun bay leeyihiin, raashinna way leeyihiin. Raashinkii maxaa lagu sifeeyey? Kariim inuu yahay maarta, raashin wanaagsan weeyaan. Kariim liannahu min alkariim, Ilaahay kariimka ahay subxaana wa tacaala ayuu karaamadiisii weeyaan, ma garanaysaa? Marka risqi aad u wanaagsan weeyaan. Risqiga kariimka ahi waxa weyaan xagga kemiyadiisa iyo badashadiisu iyo xagga waxa weeyaan kayfiyadiisu, labadu waa kariim weeyaan. Oo waxaa Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay subxaana wa tacala, aayad fara badan buu ku tilmaamay risqigaasi isagoo kariim u yahayo, waa maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, laa maqtuucatin walaa mamnuuca. Raashinku waxa weeyaan adduunka raashinkiisu inuu kaa go-o waa dhici kartaa, in laguu diidana waa dhici kartaa. Dhakhtarku yihahdo hay ku cuni maarta, kan macaan baad qabtaa isku cuni, kan ma garanaysa waa ku dhibaya, waa mamnuuc weeyaan, waa laguu diidaya adoo haysta ayaan cuni karaynin kuu yaalo. Maqduuc inuu noqdo kaa go-o weysana waa dhici karaysaa, laakiin labadaas midna ma laha oo raashinka qiyaamana go-o, ma garanaysa, mamnuucna ma noqdo, waxa weyaan lagumana jirado. Waa raashin, ma garanaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay raashinku dadka ku abaalmarin lahay weeyaan. Ilah wuxuu leeyahay waladiina sacaw, koox horta abaalmarkooda waa saas weeyaan. Kooxdii kale maaragtay gaalada ahay, waladiina kuwa sacaw dadaaleen fii aayaatina, aayaadkanaga dhexdooda say u burin lahaayeen, mucaajiziina xaal ay doonayaan inayna cajis geliyaan, isku dayayaan inayna awood tiraan ay isku dayayaan, kooxda aayaadkanagaasi dhexdooda maarata ku orday oo ku dadaalay, ulaa'ika kuwaasi lahum ayagu cadaabun ciqaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo min rijsin, cadaab xun xaggiis ka ahaaday, cadaabkaasoo aliimin, beerka ka xanuujiya, cadaab aad u xanuujiya bay leeyihiin buu Ilahi leeyahay subxana wa tacala, si xun u xanuujiya. Kooxdaas haddii la risqi iyo wanaagsan iyo nicmad bay leeyihiin, waxaa kasoo horjeeda kooxda isku dayay oo u tafaxaydan aayaadka Ilaahay say maaragtay u xakamayn lahaayeen. Ma doonayaan aayaad kale in lagu dhaqmo, ma doonayaan tawxiidku inuu faafo, ma doonayaan xaqu inuu faafo. Aayaadkaasi say u joojin lahay bay waddo kasta u marayaan, inay beeniyaan, inay dacaayad ku furaan, inay shubahaad ku furaan, inay shahawaad faafiyaan. Aayaadka Ilaahay say u xakin lahaayeen ayay maaratay dhulka u marayaan, ayagoo weliba isku dayaya Ilaahay subxaana wa tacaala inay isdhinac dhinaciisa maraan oo ka hor yimaadaan, liannahu waxa weeyaan mucaajisiina iyo mucjiziin laba qiro weeyaan. Haddaan idhaahno mucjiziina, ayagoo isku dayaya inay cajis geliyaan ay awoodda Alle is hortaagaan subxaana wa tacaala. Mucaajis haddii la yidhahna waa mufaacala, Ilaahay bay la tartamayaan oo Rabbi bay israac kula jiraan, Rabbi bay ma garanaysaa la gelayaan dagaal ay kula jiraan, leanna qofka isku daya aayaadka Ilahay inuu buriyo, Ilahay buu dagaal kula jiraa subxaana wa tacaala. Marka waa mucaajisiin, waxay iska dhigayaan dad Ilaahay ka hortegi karaya subxaana wa tacaala. Kooxdaasi marka sacyina waa laga cabiro sacaw. Sacyigu asalku waxa weeyaan alrakt waljaryi weeyaan. Waxay ku dadaalayaan ama xagga himadda ha noqoto ama sida ay u jecel yihiin ha noqoto, waxay ku dadaalayaan fii aayaatina, aayaadka Ilahay dhexdooda. Aayaadkani aayaadka Qur-aanka, aayaadka maarata Ilaahay soo dejiyey, xaqa iyo iimaanka, islaamka iyo wanaagga Ilaahay soo dejiyey bini aadamka ayay maarata aayaadkaasi u burin lahaayeen. Weliba xaala kownihim mucaajiziin, ayagoo isku dayaya Ilaahay subxaana wa tacala inay taag daraysiiyaan, ay ka hortagaan awooddiisa subxaana wa tacala. Ilahay cid la tartami karta ma jirto, Ilahay awooddiisa cid maarata u dhigmi kartaa ma jirto, laakiin waxa weyan waa muxaawala baa'isa, isku day xun weeyaan gaaladu ay magaranaysaa dayayaan. Marka qaarkood aayaadka Ilahay waxay kula dagaalamayaan bisilaax, hub bay kula dagaalamayaan, maaratay bisilaax iyo hub iyo awood inay isticmaalaan. Marka qaarkood waxay ku burinayaan shubahaad inay maaratay faafiyaan, shaki iyo ay geliyaan oo afkooda ay maarata yuriiduuna liyudfiuu nuur Allahi biafwaahihim, si Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Marka qaarkood waxay isku dayayaan kula dagaalamaan shahawaadka Iyo waxyaalaha naftu jeceshahay ay faafiyaan, waxa weeyaan hum yadkhuluuna fii siraacin maca Allah, Ilaahay bay legdan la gelayaan iyo ma garanaysaa. Marka Ilaahay jala wacala waa ka awood badan yahay subxaana wa tacala, oo cid caajis gelin karta ma ay jirto, ma garanaysaa. Marka mucaajizin ulaa'ika kuwaasi lahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab weyn bay leeyihiin, oo nakiradu waxay kusinaysaa cadaabku cadaab weyn inuu yahay. Haddana waa la sifeeyo cadaabko, cadaabkaasoo min rijsin ah. Cadaabka rijsi waxaa la yidhahdaa wixii culus oo dhan baa la yidhahdaa maarta. Cadaabkani marka waa cadaab xun weeyaan, min rijsin cadaab xun weeyaan cadaabkaasi. Marka rijsiga, warujsa fahjur, Qur-aanka ma garanaysa, waxa qurunka o dhan weeyaan. Marka cadaabku waa cadaabaan loo dul qaadan karinin, liannahu cadaabka aakhiro lamid mahan cadaabka adduunyada. Fa yowmaidin laa yucadibu cadaabahu axadu walaa yuuhiqu wathaaqahu axad, cadaabyada kale lamid ma aha. Saas baa leeyahay cadaabka laga hadlayahay waa ciqaab naareed weeyaan oo wax u dhigma aysan jirinin. Cadaabkaasoo aliimun oo maaratay weliba xanuujiya, maarata beerka ka xanuujinaya ayaa Ilahi ku ciqaabaya subxaana wa tacala. Caliim faciil weeyaan, bimacnaa mafcuul weeyaan. Cadaab aad asagu maarata inta la xanuujiyo asagoo xanuujinaya. Marka aliimun haddii la akhriyo waa sifatun lilcadaab weeyaan, min rijsina waa sifatun lilcadaab. Qira waxaa jirta aliimin la akhriyaa jira, lahum cadaabun min rijsin aliimin. Aliimin marka la akhriyo waa rijsidaas uu sifo u yahay, cadaabkaas xumo aliimin maarata xanuujiya weeyaan markaa la yihahdo. Wayara aladiina uutuu lcilma aladii unzila ilayka min rabbika huwa alxaq wayahdii ilaa siraadi alcasiizi alxamiid. Maadaama kooxdaana ay u tafaxaydan yihiin, ay u ordayaan aayaadka Ilahay say u burin lahaayeen oo uga hortegi lahaayeen oo u xakamayn lahaayeen oo dhulka uusan gaarin xaq, waa isku dayayaan. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahay koox kale oo Ilahay aayaadkiisa fahmaysa oo faafinaysa oo daacad u ah ayuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Adduunyaduna waa noocaa siraacaasoo labada kooxood baa iska soo horjeedaysa ila xataa yarita Allahu alarda man calayha, Ilahay dhulka u dhaxlayo iyo waxa dul saaran in la kala abaalmariyo. Ilahay wuxuu leeyahay wayara wayaclamu, way og yihiin, aladiina kuwa uutuu lcilma, cilmiga la siiyey, waxa weeyaan kooxda cilmiga la siiyey way og yihiin. Wayara aladiina uutuu lcilma alladii unzila, nacam, wayara aladiina uutuu lcilma, waxay og yihiin, alladii kiibay og yihiin, mafcuulkii hore ka dhig, alladii kiibay og yihiin unzila la dejiyey ilayka adiga xaggaaga min rabbika, rabbiga xaggiisa lagaga soo dejiyey, huwa alxaqa, inuu xaq yahay bay og yihiin. Wayahdii, wuuna tusinayaa, uu ku hanuunayaa xaqaasi ama cilmigaasi ilaa siraadi alcasiiz, Ilaaha awood badan, awoodda badan jidkiisa, allihii alxamiidi almaxmuud lagu mahadiyey subxaana wa tacaala. Wayara aladiina, yaraa bimacnaa yaclamu, jumlada naafiyaan ka dhigaynaa, ayaan ka dhigaynaa, jumla cusub baan ka dhigaynaa. Marka waan godaynaa, wayaclam baan leenahay. Yaraa way godanta xagga maxalka marka la yidhahdo, ma garanaysaa. Wayaraa waxay ogaanayaan oo ay la socdaan oo cilmigoodu haddaba mustamir u yahay aladiina kuwa, aladiina waa faacilkii, ism mawsuulku yaclamu ism faacilkeeda weeyaan. Uutuu lcilma, cilmiga la siiyey, cilmu kitaab wa cilmu sunna, kitaabka iyo sunnada dadka Ilaahay cilmigiisa siiyey. Uutuu baa leeyahay, uutuu lcilma tafadulan min Allah wa ixsaanan minhu. Wayara aladiina iktasabuu lcilma la odhan maayo, shaqaystay ma ah, Ilaahay baa u sahlay cilmiga, waafajiyey ee taqwada Ilaahay iyo Alla kacabsashadiisa iyo ma garanaysa aqoonta Ilaahay. Kooxda la siiyey waxay og yihiin alladii kiibay og yihiin unsila la dejiyey ilayka adiga laguu soo dejiyey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo min rabbika, xagga rabbiga lagaga keenay. Min rabbika yani waxa weya nabiga calayhi salaatu wasalaam in alla loo idaafeeyahay waa tashriif lahu. Haaniyan, xaqa waxa weeyaan waxyigu asagu ku khaas yahay calayhi salaatu wasalaam, oo cid kale oo maarata loola soo dejiye ma jirto. Marka kooxdaasi waxa weeyaan waxay og yihiin yaclamada, maadaama ay tahay markaas midii aqoontu xagga qalbiga oo cilmiga ay tahay, ayaa yaraada dhila ru'yadu ay tahay midda qalbiga ah, laba mafcuul bay qaadanaysaa. Mafcuulkeedu hore waxa weeyaan alladiidaas weeyaan, alladii unzila ayay og yihiin, unzila la dejiyey ilayka adiga min rabbika, rabbiga xaggiisa laaga soo dejiyey. Huwa alxaqa, alxaqana mafcuulkii labaad weeyaan. Saasaa loo kor dhibay maarta, loo kor dhibay oo la yidhi alxaq. Huwadana waa damiiru faslin, ay ma garanaysaa, damiiru fasli kaliya weeyaan. Alladii unzila ilayka min rabbika alxaqa, mid dhab ah inuu yahay ayay og yihiin maarta. Wamaa siwaa dalika huwa albaatil.
Wixii ka soo harayna waxba kama jiraan, wixii ka soo horjeedana waa baatil weeyaan. Maadaama la yidhi waa xaq, inuu xaqiga og yihiin, waxay og yihiin wixii ka soo horjeedana inay baatil yihiin ayay ogyihin, ma garanaysa, waxay ugu soo dejiyey. Marka huwa alxaqa, huwada waxaa loo keenay xasrigaas daraaddeeda, in la yidhahdo xaqu ayuu asagoo ku kooban yahay. Waxay ogyihiin xaq ku kooban yahay, liannahu damiiru fasligu wuxuu faa'iideynayaa xasri buu faa'iideynayaa, asaga oo keli ah ayaa xaq ah in la yidhahdo. Sidoo kale wuxuu faa'iideynayaa inuu maaragtay tusiyo ee inuu kala saaro, yani khabarka iyo sifadiisa, inuu maarata inuu kala saaro, alfaslu bayna alkhabari wasifa, saa sifo loogu malaynin, garanaysaa, ayaa loogu talagalay. Tawkiidna waa loo keenaa. Marka waxay og yihiin Ilaahay xaggiisa inuu wixii ka aaday inay xaq yihiin, huwa alxaq. Waxay kaloo og yihiin wayahdi inuu hanuunayana way og yihiin oo tusinayo wixii Alla soo dejiyey subxaana wa tacaala ilaa siraati alcasiiz, Ilaahay awoodda badan subxaanahu wa tacaala jidkiisa ayuu ku hanuunaya. Maanta jidka Alla ku dhiga Allah casiiza, ilaa siraati alcasiiz baa layidhi. Maxaa loo leeyahay ilaa siraati alcasiiz? Qur-aanka waxaa soo dejiya Alla casiiz ah. Qofkii xaqaas qaatana yucizuhu Allahu fi dunya waalaakhira, Ilaahay addunya aakhiraba Ilahay sharaf buu siinaya subxaanahu wa tacaala. Walilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Marka qofkii qur-aanka qaataahay oo cilmiga qaataahay yactazu fi dunya waalaakhira, addunya aakhiraba casiiz buu noqonayaa. Maxaa yeelay Ilaahay casiiz ayaa soo dejiyey. Waalcasiizu huwa aladii laa yuqlabu calayhi, kaan laga awood badin karaynin weeyaan. Casiizu lqutra ayuu leeyahay, casiizu lghalaba ayuu leeyahay. Casiiz Ilaahay waxa weeyaan subxaanahu wa tacala alimtinaaca buu leeyahay, wax gaari karaya oo u dhowaan karaya jambigiisana ma jiraan. Cizo dhammaanteed buu leeyahay. Cizadana waxau siiyaa cidda uu Ilaahay maarata subxaana wa tacala manhajkiisa qabsadana cizada ayuu siiyaa. Markaasaa leeyahay casiiz marka la yidhaahdo xagga awood weeyaan, waa cabsi iyo awoodda Ilahay laga baqo subxaana wa tacaala. Alxamiid baa maaratay jaanib rajaa, waxa weeyaan wa huwa aladii yuxmad. Marka waxa weeyaan alkhawf walrajaa ayaddu markay tilmaamaysaa. Xagga cizadana waa meeshii laga baqayay, ma garanaysaa, sifada maaratay Ilahay awooddiisa subxaana wa tacaala. Xamiidna wuu yahay wax kii lagu mahadiyo wanaagga dadka siiya weeyaan subxaana wa tacaala, khayraadka iyo ixsaanka gaarsiiya. Ciddii maaragtay qur-aanka qaatana yuxmadu calayhi fi dunya waalaakhira, waa lagu mahadinayaaho, wadda maaragtay wanaagsan buu qaadayaa qur-aanka, ma garanaysa, Ilahay soo dejiyey subxaana wa tacala. Ilahi wuxuu leeyahay jala wacala aayadda ugu dambeyda casharka maanta qaadanayno: wa qaala aladiina kafaruu hal nadullukum calaa rajulin yunabi'ukum idaa muziqtum kula mumazaqin inakum lafii khalqin jadiid. Waa inkiritaankii saacadda qiyaamada ay inkirayaan, dacaayadaha iyo erayada ay iska dhaadhicsinayeen. Gaalo badanoo maanta joogta waa saas wey, qiyaama rumaysna, aayatiinka dambe ma rumaysna. Koonka haddaad xisaabtid inta joogto percentageka inta aakhira rumaystaa waxa weya minority weeyaan, majority ma rumaysna koonka joogto maanta. Shaytaana intuu doonayaba intaas weeyaan inuu basharka uu ka gaaro. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobeen, idaa qaaluu laabudda an yakuuna hunaaka maquulun lahu, cid loo sheegaa waa inay jirto. Yay u sheegayaan? Ayagaa isu sheegaya maarta, hadalka ayagaa isu sheegaya, ayagoo nabiga dacaayadeynaya, diintana inkiraya. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobe waxay yidhahdeen qaarkoodba qaar kale waxay ku leeyihiin: hal nadullukum, war ma idin tusnaa, calaa rajulin, nin dushiis horta ma idin tusnaa, ninkaasoo yunabi'ukum idiin sheega wax la yaab leh, wax la yaab lou sheegayaa, ninkaa ma idin tusnaa? Idaa muziqtum, oo hadday laydin googooyo, kulla mumazaqin, googooyn dhammaanteed haddii laydin googooyo, nin odhanaya ma idin sheegnaa wax la yaab lahoo, inakum adinku dhab ahaantii la fii khalqin un dhexdiisa ahaanaysay jadiidin cusub. War markaa dhulka ku milantiin ayaa dib laydin soo celinaya, nin idin yihahda mayn tusnaa bay leeyihiin. Marka su-aashu ay weydiinayaan waa su-aalu waxa waa tahakum walistiqraab, yani su-aasha magara war mid waa ma ku tusaa mid saas markaa tirahdo, waxa weeyaan macnaheedu waxa weyan waa tahakum weeyaan. Rajulin bay yidhahdeen, calaa rajulin, rajulin nakiradu nakiratu taxqiir baa luqada carabiga, nin aan waxba ahayn nabigay ujeedaan calayhi salaatu wasalaam. Waxayna ku magacaabeen waxa uu sheegayo, ma garanaysaa, inuu naba yahay. Nabana waa khabarulcajiib, waa warka la yaab le weeyaan ayaa naba la yidhahdaa oo caadi aan ahayn. Marka waxay nabiga ku haystaan waxa weeyaan calayhi salaatu wasalaam, haddaad dhimatiin oo dhulka ku googoodiin ee ma garanaysaa dhulka ku milantiin, dib baa laydin soo celinayaa. Arrintaas bay maaragtay qaadala yihiin, waana arrinta keentay inay qiyaamo, ma garanaysaa, Ay inkiraan, laakiin waa arrin maangaabnimo ah. Marka qofku caqligiisa dib waxay ugu laabto, soo Ilaahay inuu abuuray may aaminsanaayeen? Way aaminsanaayeen. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati walarda layaquuluna Allah bay leeyihin. Maarta garanaysaa yaa koonka dhammaanta ay keliya maane inuu Alla abuuray bay aaminsanaayeen, laakiin waxaa maangaabnimadooda ayagoon jirin Alla bilaaba bay aaminsan yihiin. Markaasa waxay inkirayaan markay jireen kabacdina dib loo soo celi karayn. Soo maangaabnimo ma labadooda haddii caqliga mid fog la yidhaahdo waxa weya bilowga ayaa adag, laakiin waxa weeyaan haddii horeba Alla u abuuray ow keenaba, arrintaasi maaragtay inay inkiraan dafiraan waa arrin maangaabnimo ah weeyaan, ma garanaysaa. Masalada kale dhihi jireen waxa weeyaan awowyaashanadii aawa haddii la soo celinayo maxaa loo keeni waayo? Oo yaa idin yidhi awowyaashiina la keenaya inta makhluuqu nool yahay? Awowyaashiina rusuus may socon adduunya inta la joogaa dib loo soo celina ma dhihin, lakin waxa la yidhi marka adduunka la dhammaato kabacdi baa la keenaya, weli lama gaarin marka, ma fahmaysa? Marka awalba rusushu maysan oran inta adduunyada la jooga awowyaashii dib laydinku keenaya, lakin markay adduunka u dhammaato kabacdi ilahay dib u soo celinaya subxana wa tacala. Marka hadalkaasi waa hadalkii gaalada weeyaan, qadiiman wa xadiisan, caqiidadoodii iyo falsafadoodii weeyaan ay aaminsan yihiin. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaalo waxay yidhahdeen: hal nadullukum, ma idin tusnaa, calaa rajulin, nin maata dushiisa ma idin tusnaa, yunabi'ukum, idiin sheega arrin cajiib ah, idaa muziqtum, yacni idaada darfiyada ahi muziqtum yacni looma idaafayn karayo, sababtoo ah kama dhalanayso idaa muziqtum kula mumazaqin inakum la fii khalqin jadiidin maaha. Waxa weeyaan idaa dufintum, haddii laydin aaso oo wa muziqtum laydin googooyo weeyaan. Marka inta dhulka laydinku cabaalo, dhulka aad maarata, aidaa kunaa cidaaman wa rufaatan a inaa lamabcuuhuuna khalqan jadiidan oo kale weeyaan. Haddaan lafa baaliyoobay noqono miyaa maan dib khalqi cusub noo soo? Qul kunuu xijaaratan aw xadiidan bay lahayd. Haddaad doontiin, ma garanaysaa, dhagxaan iyo birar noqda, waa idin keenaynaa buu Ilahi leeyahay subxaana. Balaa qaadiriina calaa an nusawiya banaana. Bal waxaan foodnaa ma faraha foodooda sidoona kasoo dhignaa Ilaahay subxana wa tacala yaan awoodnaa buu leeyahay jala wacala. Marka idaa muziqtum, haddii laydin googooyo, kula mumazaqin, googooyin dhammaantiis, mid idin yiraahda oo sheegaya ma idin tusnaa, inakum adinku la fii khalqin, uun dhexdiisa ahaanaysiin, jadiidin ee cusub. Marka saddex mafcuul bay qaataa yunabiukum qaadanayaan. Yunabiukum mafcuulkeedii hore waxa weeyaan waa kaaftaas weeyaan. Mafcuulkeedii labada mafcuulna inakum jumladaasa waxa weyaan sadda masada mafcuulay yunabiukum, labadaasaa maaratay ayaa meesha ayaa ku habsaday maarata labadii mafcuul ay lahayd. Inakum adinku la fii khalqin, uun dhexdiisa ahaanaysiin, nin idin yirahda ma jirta unkaasoo jadiidin ee cusub, ma garanaysa, oo dib dambe la insaanku jadiid waxaa loo odhanayaa cusayb waxa weeyaan haddii loo fiiriyo maarata soo celitaanka dambe, wa ilaa waa asagii laftigiisii weeyaan, ma garanaysaa, asagii laftigiisii weeyaan. Laakiin waxa weeyaan waa la dib baa laydin soo celinaya. Arrintaas bay inkirayaan oo maaratay weliba nabay ku tilmaamayaan been abuurasho ama inuu waalan yahay. Marka Ilaahay uu ka jawaabayo subxaanahu wa tacaala awooddiisa aayaadka dambe inoo soo socda. Ilah waxaan weydiina tawfiiqna waafajiya, wasala allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed.